Asalaamu calaykum. Gacanka Hormus siduu isugu beddelay meesha caalamka ugu khatarsan? Dagaalka maraakiib xajinta ee u dhexeeya Ingiriiska, Maraykanka iyo Iiraan, xilli waddamada Khaliijka ay u eg yihiin bakayla fiirsanaya maroodiyaal hardamayo.
أزمة السفن والناقلات تطفو مجددا على سطح العلاقات بين طهران والغرب فقط.
يعد مضيق هرمز من الممرات المائية المهمة والاستراتيجية في العالم.
Dowladda UK ayaa ugu baaqday Iiraan in ay si degdega u soo dayso markab shidaal oo Britain ay leedahay, iyadoo ku tilmaantay ficilkaasi mid ka soo horjeeda shuruucda caalamiga ah.
It's a threat Iran has made before, but this time the stakes are higher. With the US strangling Iran's oil exports, Tehran's threatening to shut off the Strait of Hormuz, one of the world's most important shipping lanes.
Xiisadda waddanka Iiraan waxay ka mid tahay qorshooyinka ugu weyn ee horyaala ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankan UK, kadib markii markab saliid sida oo calanka waddankan UK sitay la qabsaday toddobaadkeenu ka soo gudbnay.
With its location in the southern Gulf between Iran and Oman, the Hormuz Strait is a strategic passageway for oil tanker traffic.
Inta aanan wax kala gelin, macluumaad hordhacoo ku saabsan marinka Hormus iyo ahmiyaddiisa. Hormus waa gacanbiyoodkaas ciriiriga ee dhac mandiqadda Khaliijka. Qaybtiisa ugu yar waa ku aadka saldanadda Cumaan iyo Iiraan. Ballaca marinka wuxuu gaarayaa 33 kilomitir keliya, halka mandiqadda maraakiibta caalamiga ah maraan ama biyaha caalamiga ee tahay keliya 3 kilomitir. Magaca Hormus wuxuu ka imaaday mid ka mida boqorradii Faris ee hore. Ahmiyaddiisa, 40% shidaalka caalamka wuxuu maraa marinkan. Halkii maalin keliya waxaa maro 17 milyan oo fuusta shidaala. Shidaalka Iiraan oo dhan, shidaalka Ciraaq, Kuweyt, Baxrayn, Qatar, 88% shidaalka Sacuudiga wuxuu maraa Hormus. Jabaan waa dalka ugu badan ee soo dhoofsado shidaalka maro marinkan. Dhacdooyin soo maray. Xiisadda hadda taagan ma ahan tii ugu horraysay. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 1980 ilaa 1988, dowlad walba waxay isku dayday in ay jugaarsiiso shidaalka dalka kale, waxaana dhex maray dhacdooyin loogu magacdaray dagaalkii maraakiibta. Intii uu socday dagaalkaas waxaa la duqeeyey oo jug la gaarsiiyey 543 markab, halka gebi ahaanba la burburiyey oo badda la geliyey 250 maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaado. 1988 markab dagaal oo laga leeyahay Maraykanka kuna sugnaa Hormus ayaa soo riday diyaarad rakaab Iiraan leedahay oo ay saarnaayeen 290 qof oo dhammaantood ku dhintay. Wuxuu Maraykanku cudurdaar ka dhigtay in uu u malaynayay diyaarad dagaal. 2010kii markab xamuul shidaal wado oo Jabaan laga leeyahay ayaa lagu weeraray Hormus. Iiraan iyo Ingiriiska. 19kii bishan aan ku jirno, ciidanka badda Iiraan wuxuu gacanta ku dhigay markab xamuul shidaal wado oo uu ka lulmado calanka Ingiriiska. Isla markiiba waxaa lagu fasiray in uu jawaab u yahay qabashadii Ingiriisku qabtay markab shidaal u waday nidaamka Bashaar ee Suuriya oo lagu qabtay marinka Jabalu Taariq kana imaaday Iiraan. Sidee wax u dhaceen? Markab Iiraan leedahay oo shidaal u waday nidaamka Bashaar ee Suuriya ayuu ciidanka Ingiriisku ku xanibay jasiiradda Taariq bin Ziyaad, loona yaqaano Jibraltar, Jabalu Taariq, oo ah dhul ku yaalla xeebaha Sbain lehna xukun hoosaad laakiin raacsan Ingiriiska. Waxaa lagu tilmaami karaa dowlad Yurubiyaan ah ama deegaan xukun hoosaad loo ka tirsan Yurub, laakiin huwan magaca hogaamiye taariikhi muslima Taariq bin Ziyaad. Ingiriisku markuu gacanta ku dhigay markabkaas Iiraan laga leeyahay, isla markiiba Iiraaniyiintu waxay sheegeen in ay Ingiriiska u jawaabi doonaan, waana midda dhacday. Cali Khaaminay, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, ayaa yidhi Iiraan si adag ayay uga jawaabi doontaa burcadbadeednimada Ingiriiska. Mushkiladdan sidee ku bilaabatay? Waxaan wada ognahay in Trump cunaqabateyn xun saaray Iiraan, kana mamnuucay in ay wax shadaal ah dhoofiso. Arrinkan waxaa ka dhashay in Iiraaniyiintu qalalaasa ka sameeyaan biyaha Hormus iyo xeebaha Imaaraadka. Arrinkan wuxuu daliil u yahay xaaladda liidata ee waddamada Khaliijka ku sugan yihiin, ducfiga iyo xeelad la'aanta. Waxay indhahooda ku arkaan khatar jiritaankooda halis ku ah, wax ay samayn karaanna ma lahan.
Keliya inay si indhala'aana Trump u raacaan. Maraykan diyaar uma ahan, sida uu Trumpba sheegay, inuu dagaal u galo dad kale ayaga dartood, halka nasiib xumo ay ayaga Trump u arkaan ilaah dhaqaajin karo buuraha kana badbaadin karo cabsida lagu daboolay Iiraan, oo inta badan u badan in hub balaayiin dollar ah looga saxiixo. Iiraan ayaa khatar idinku ah, Iiraan ayaa idin baabi'in rabto, gata hubkan. Heer arrinku gaaray wax lagu tilmaami karo ihaano, sidii dilaal inuu Trump Maxamed bin Salmaan warbaahinta horteeda ugu sharaxo qiimaha hubka Maraykanka.
And we are bringing back hundreds of billions of dollars into the United States, and we understand that and have been approved and are currently under construction and will be delivered to Saudi Arabia very soon. $3 billion, $533 million, $525 million.
Trump maslaxadiisa iyo maslaxadda dalkiisa waxaanan ahayn ma yaqaano, wax jaxaanjaxana kama muujinayo. Haddii ay isku dhammaadaan, isku burburaan Carabtaas iyo Farisiyiintaas, ha isku gubtaan, wax dhiba uma arko, mana kala jecla runtii. Wejigabax iyo madax foorarin ayaa soo wajahay reer Khaliij markuu Trump sheegay saacadihii lasoo dhaafay in uuna marinka Hormus lacag la'aan ilaalin doonin, in uu ciidanka Maraykanka bilaash ku ilaalin doonin Hormus. Bixiya balaayiin dheeraad ah si aan idiin ilaalinno. Waa falsafo ku dhisan bixiya balaayiin dheeraad ah si aan Hormus u ilaalinno.
حياكم الله مشاهدينا الكرام أينما كنتم. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إن بلاده لن تتولى حراسة مضيق هرمز من أجل سلامة ناقلات نفط الدول الغنية دون مقابل، مشيرا إلى أن الولايات المتحدة باتت مصدرا للنفط وليست بحاجة للمضيق.
Wuxuu sii raaciyey in waddamada qaniga ee shidaalka ka soo dhoofsado sida Jabaan sidoo kale ay tahay in ay balaayiin bixiyaan si Maraykanku Hormus u ilaaliyo. Oo arkidda Trump sidii badbaadiye cirka ka soo dhacay kana takhallusi doona Iiraan wuxuu gaaray in saxafi khaliiji ah qoro: "Maraykan ayaa nala jiro, yaa naga adkaan karo?" Waa dhigidda booskii ilaahnimada. Isliididdaas ay isliidayaan ku tiirsanaanta cid kale waxay keentay in dhowr maleeshiyaad Xuutiyiina ay jaxiimo holac tufaysa u rogaan koonfurta Sacuudiga, xidhaanna garoommo diyaaradeed sida garoonka Abha iyo kan Najraan. Fadeexadda ugu weyn waxay ahayd markii gantaal seeraaro Iskood oo laga soo tuuray xuduudka Yemen, 1500 kilomitirna soo jaray, iyadoona laga hortegin ay ku dhufteen Riyaad. Aaway qalabkii ka hortagga gantaallada ee balaayiinta laga soo bixiyey? Hubka iyo aaladda dagaalka Sacuudiga wuxuu awoodaa in hal maalin lagu gubo Iiraan iyo awowgeed iyo weliba maleeshiyaadkeeda, laakiin waa fulay awooddiisa aanan aqoonin. Aaminidda quwada kale iyo isku kalsooni la'aanta ayaa Sacuudiga maanta ka dhigtay dal daciifa oo ay lugta ku walaaqayaan dhowr mooryaan Xuutiyiina. Gacanka Khaliijka oo uu Hurmusna dhaco waxaa daanta shishe ee waqooyi ka saaran Iiraan, dhinaca kalena dhammaan waddamada Khaliijka iyo koonfurta Ciraaq. Arrinkanoo jiro, haddana furaha gacanka waxaa haya Iiraan oo xil walba ku goodiso inay xiri doonto. Mandiqadda, gaar ahaan Hormus, waxay u muuqataa inay isu beddelayso meesha ugu badanee ciidamo lasoo dhooba caalamka. Markii ugu horraysay laga soo bilaabo 2003dii, ciidamada Maraykanka oo ku laabtay mar labaad Sacuudiga.
يعني ما هو الهدف من إرسال القوات الأمريكية؟ هل يعد تمهيدا للتصعيد العسكري أم محاولة لردع نشاطات إيران هناك؟
الغاية من إرسال القوات في الحقيقة أنه الوضع في المنطقة يعني آخذ إلى التدهور، ورأينا خاصة في الفترة الأخيرة بأنه هذه التصرفات العبثية من قبل القائمين على النظام الإيراني بإرسال أذرعهم في خليج عمان وفي الخليج العربي ومضيق هرمز يعني رفع من حالة التوتر.
Maalmihiina soo dhaafay waxaa Sacuudiga gaaray askar Maraykana si ay saldhig uga samaystaan halkaas si loo ilaaliyo masaalixda Maraykanka, sida uu Maraykanku leeyahay. Dhinaca kale, Ingiriiska ayaa markii ugu horraysay waa kadib dhacdadii markabka Iiraan qabsatay u diray maraakiib dagaal mandiqada Khaliijka, halka Faransiiska iyo Jarmalku sheegeen in ay lug ku lahaan doonaan waxa ka socda Hormus, sida in ay la shaqayn doonaan ciidanka Ingiriiska Suurtagalna tahay in ciidamo Midowga Yurub ka socdo halkaas la geeyo. Waa isbahaysiyo iyo ciidamo aanan wax maslaxadii u haynin shucuubta mandiqadaas ku nool, haddii ay noqdaan shucuubta Carabta ama kan Iiraan. Dhammaan dagaaladii soo maray mandiqadda waxaa sabab u ah inta badan kumanaankaas ciidamada shisheeye ee lagu soo guraayo deegaanka. Musiibo iyo hoog iyo halaag waxaanan ahayna lagama dhaxlin, laakiin nasiib xumo weli tallaabadii shalay lagu qaldamay ayaa dib loo soo celinaya mar labaad. Waa ummad aanan ka baranaynin dhacdooyinka taariikhda iyo wixii shalay ay soo martay.